Waxa weeye waa nin wanaagsan oo waa nin la garanayo, Carab buu ahaa. Marna waxaa leedihin Sheekh Isxaaq waa Oromo. Bal labadaas waafajiya Idorow. Anigu cid idin dhashay maba garanayo wallahi.
UK de caawa muudhu baad gelinaysaa marka nin meesha calaacal bay isku bedesho, waxay dhigan talaa.
Maya, waa ku siinayaa taliya, kuma gelin muur, adaa khadka kaa xunya, kuma gelin.
Garaad, waxa weeye waxaan ka wadaa, may maqashaa dhalinyarada meesha ku jirta? Waxa aniga yaab igu ah wallahi, anigu hadda reerkan meel u qaada ma garanayo, because waxay dhaheen Oromaan nahay, haddana waxay leeyihin Sheekh Isxaaq baana dhalay. Bal Sheekh Isxaaqna wax Carab buu ahaa bay ku leeyihiin, Oromona waa. Bal labadaas waafaji, Oromo iyo Carab xaggee iska soo galaan?
Iyagaa noo sheegaya.
Ah, marka walaal noo sheeg oo noo sharax.
Ah, sii daa taliya.
Waa ninkan anigu waxa dadka ninkan waa dadka iminka sheegaye lagaga soo kiciyey tallaayadee la yidhi dad Daarooda la gumaysanaya, Ceerigaabo oo lagu haystaa. Horta marka hore labada mid kala saara, labada afead ku hadlaysaan, marna Ceerigaabo annagaa leh, marna waa la wada degaa, mar daanteedaan haysanaa, mar waanu dhex joognaa.
Horta bal Sheekh Isxaaq u sheeg. Sheekh Isxaaq waxaad u sheegtaa Sheekh Isxaaq ma Oromo ahaa mise Sheekh Isxaaq Soomaali buu ahaa? Su-aasha iga jawaab buu ku yidhi.
Sheekh Saxaaq Oramana buu ahay, wuxuu dhowna buu ahayne, nin duriyo oo Soomaaliya oo Binu Axmed buu ahayo, Binu Haashin ay dhegeyso.
Ah, Binu Haashim Binu Axmed waa saxan tahay, ku soo.
Waxaa dhacday berigii aanu Laascaanood qabsanaynay 2007-diiba.
Berigii faqashtaa ka saartay.
Cabdilaahi Yuusuf waa kii isaguna xaggaa Soomaaliya u socdayoo. Haa, berigii aanu dhabayacada ka saarnay.
Berigii faqashta dhe, faqashta tira.
Dhulbahantaan aanu ku nidhi si fiican u noolaada, aanu soo gaadhsiinay lacagtii
Oo dhul waxaan ku weydiiyey taliya, Dhulbaantu faqashta kuma jiraan miya?
Dhulbahantuu kuma jiraan dee, Dhulbahantu weligiiba isagu iska askar bay haayeen.
Warsangeligu faqashta ma ku jiraa? Warsangeligu Warsangeligu faqashta ma ku jiraa Warsangeligu?
Waxba. Warsangeligu waa faqashta masaakiinta weeyaan.
Haye, Majeerteenku ma faqash baa? Dhulbaantu faqash baa? Kusoo.
Faqashta waaweyne waa Mashaartaanka iyo Mareexaanka iyo
Acuudu acuudu, faqashta waa weyn Majeerteenka.
Faqashta yaryar iyo faqashta yaryar iyo faqashta waaweyn baa kala jirta.
Ta yaryari waa tuma? War wax cusub baa na barayaa ninka.
Yaryar way badanta, qabiilo badan bay leedahay, ilaa gabooyaha qaar ka midaa jira.
Maxaad Dhulbaantaha faqashta maxaa uga reebteen?
Dhulbahantu sani kula tayso, iyagu iska askar bay haayeen oo dhinac kastaba ka dagaalamayay.
Haa, faqashta kuma jirin, ku soco. Faqashta yaryarna Warsangeliga ka wadaa.
Warsangeliga iyo qaar Samarooda ka mid ah ku jiray iyo Dhulbahantaha kumay badayna birbir sarakaayo nooca dhigta la yidhaahda iyo
Faqashta ugu weyn ii sheeg bal aan meel ku qortay. Sug, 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 buug baa soo qadanay. Faqashta ugu weyn bal ii sheeg aan meel ku qortay.
Faqashta ugu weyn waa dhabayacada weyn.
Waa Majeerteenka bala ku ciyaadhay. Ku soco, ku soco, Suldan.
Marka waxaa qar baynu uga baxaynaa sanadkan qof faqashi inuu calan ka dhex taago, uu ka dhex wishiiriyo Ceerigaabo, wille iyo bilay ka tahay baan ku idhi. Anigu tan waxaan u samay Midda kale, berigii hore qaran iyo waxbaanu 30 sano oo qabiilkaba dadka waan kusoo celin kari weynay, laakiin iminka qof kastoo heer Sheekh Isxaaq marka la yidhaahdo Ceerigaabaa lagu dagaalamayaa, isagoo macawista madaxa ku martay oo qorigiisa waxa ugu jira halkaa kasoo xidhanaya oo qabiil iyo qaran waa ku dagaalamaynaa, ciidamadana weyn inoo jooga sidii berigii kala shaaray aanu labadaba idii fuullay.
Waan gartay.
Marka aniyo inaad dadkan la soo waalay halka yar afartan gaari ee madow lala soo tubay, waxaanu leenahay niyow soo bilaaba bahasha intaa buuqa ka baxday.
Oo Faqashta yaryar hadda waxaa leedahay ka taaga Ceergaabo calanka, faqashta yaryar.
Haa, intaad meesha naga didisaan oo adaga iyo xaggaa noo ama beri waxaa la yidhi niman waxay ahaayeen kuwa Hawiyaha qaar ka mid oo inay ahaayeen bamaya Xawaadlayo ayaa laga adkaado. Waxaa lagu yidhi baddaa idii furan, haddaad laga adkaataa baddaa noo dhowo, baddaa idii furanna dhaha, idigay noqotay. Dee meelaan idinku shubna ma garamayna, dee sidii dhuunbaa wuriwuriyo dee meeli yaraayee aad ku noqonaysaan iyo midna qaarna ay ku noqonayaan xeebtoodii. Warsangelilaanoo ku xisaabtami mayno, meel bay noo saaran yihiin iyagu.
Ala weli waxay ku taallaa.
Warsangeliga maxaa ugu xisaabtami weyda? Sabab soo faqashta yaryar ma?
May, Warsangeligu iyagu waa dada isku haysta oo waa qof aan mowqifkiisa ka hadli karin. Iminka Iminka Ceerigaabo markuu ku dagaalamayo, Maakhir buu ka taagayaa mise SSC buu ka taagaya? Muxuu ka taagaya? Waxaanu ku dagaalamaya waxay maxastiisu ku qaxaysu ku dhimanayaaye waa maxay? Come on, waa inuu isweydiiya.
Waan gartay.
Wuuna isweydiinayaa, waa ku maqan ilaa maanta aan war cad laga haynin.
Waan gartay.
Dhulbahantana waxaan leenahay waa niyow, haddaa isir ku dagaalamaysaan niyow, dee kolley idigu war waa cadaysateen oo isir baa ku dagaalamaysaan, laakiin tii dee kolley, laakiin waxaa ku socotaan Xasan Sheekh Maxamuud ahaa midhaakeena wax saddex gobol iyo wax noocaas wax laga maqan.
Taliyo, Hubkiiba waana laga qaaday. Hub xaggaad ka keenaysaa? Hubba ma haysaane. Berigii horena waa tii Muuse Ismaaciil laga qaaday hubkii.
De waxaas walaa waxa Waa beri wixii berigii
May, taliyuhu waa mujaahid, taliyuhu
social media hadda waa asqaysiisay weeyaane.
Sug, sultan, taliyuhu waa mujaahid, hubka waa aasanya. Taliya soo mujaahid ma tiid?
Anigoo yar baan anigu mujaahid dee weyn ma yihi, laakiin dhal mujaahid.
Dal mujaahid baa tahay, baan ku sheega wada mujaahidiin weeye.
Garaad, waa
UK, ninkan waa
Anigoo yar baa waxaa ciidanka qaranka ka mid noqday oo raggii 2007-dii qabsaday.
Taliya muurgal, taliya muurgal, faqashti waaweyneed baa soo gashay. Taliya muurgal, faqashti waaweyn, ku soco Jaamac.
Garaad, waa ku salaamay, waran?
Ka qaad.
Ma fiican taha?
Waa fiican.
Sida qofkan u hadlay baan hal daqiiqo u hadlayaa, in minute.
Ku soco.
Ma u hadli karaa horta si u hadla?
Haya, ku soco.
Gaabanaha iskale cidnana lama wadaagto, dadka waa ka raraynaa. Waa suu hadlayay dee, suu hadlayaan u hadlayaa, yaan layla yaabin. Hayla yaabin. Muudgal, muudgal, waa hadasha, war waa hadashay.
Taliya muur ka gal, tu muur ka gal, muur ka gal taliya.
Waa dadkii laga soo kiciyey.
Dadka nala wareeda, muudgal de, wareeda, yaa Ilaahay garanaya madis, war muudgalniyo.
Muur ka gal de, waa niman.
Dadka nala degan saaraynaa.
Khadkaa kaa xun de, anu kuma Muur gal.
Waxaan soo qaynaa dadka nala degan waa faqash, annagaa Ergaawa leh. Waa siduu hadlayaan u hadlayaa dee, yaan layla yaabin dee. Hortii kimi maqshaan adeer?
Haa, Islaam waa ku maqlaa, ku soco.
Suu u hadli karo, suu u hadlay sooma hadli karo.
Haa, sida.
Suxur mayidii.
Ku soco.
Ha, dadka Ceergaaba jooga marti bay noo yihiin, annagaa Ceergaaba ka adanaa. Waxaa laga weydiiyaa in Xaajo Nuur. Hartigu waa minority, annagaa waxna laga weydiiyaa Ceergaaba. Cuudi adduunyada tan aabaheedu wastay ee Muuse Ismaaciil Ceergaaba sheeganayaan, adduunya aabaheedu wastay weeye. Isaaq gobolka Sanaag minority bay ka yihiin, dad yar yar, barabarale, dhibcale, aan talana ku lahayn, waxna laga weydiin weye. 30 sannadood oo Soomaaliya burburtay baa wax la ismooday adeer, kulli shayin yarjicu ilaa asliha. 30-ka sannadood waxa wax ismooday waa weeye Isaaq madaxweyney noqdeen, laba teeram, saddex teeram loo jooji meh, waa lasoo qabaha ah bay bilaabeen Hawiye. Isaaqna waxay bilaabeen dhulkuma guura, dadkaa guura. Iniga burigii baa ku noqonaysaan dhulkan Soomaaliya la yidhaahdo adeer, caloosheeda ku jirtaa Hawiye iyo Isaaqow. Xuduunta Daarada Ismaaciil weli wareer muudga ha iyo yar muudga inaad areegto, caloosha Kablalax baa ku jirtaan. Daaroodka kaxtaalnimo weydiinayo, Kablalax Ismaaciil baa caloosheeda ku jirtaan. Kablalax Daarood Ismaaciil Jibardi baa Isaaq iyo Hawiye baa u dhexeeya iyo Mareexaan iyo Ilkaseede oo nala digan. Marka waxaana ka cabanaysaan, ka calacalaysaan, la mudaharaadaysaan, la barooraneysaan waa alkablixiya weeyaan. Dhulkan anagaa leh Ceergaabo. Anigu wiil Maxamed Sokrana baan ahay, wiil Gaahilaa baan ahay. Ceergaabo anaa kasoo jeeda, Casuuraan kasoo jeedaa. Halkan qolkan waxaan uga baahanahay qof Muuse Ismaaciila oo ila dooda oo halkan soo fula. Ma helaysaan, ma haysaan.
War ninkan waa ciidagala de, waa reer galbeed weeyaan.
Wareedda muud galde, maxaa la labaaday?
Ay maqlaysaa? Waa bal muud gal, bal gabadhaas oo hadlaa qolka le.
Aan soo fiiraa.
Ma maqlaysaa? UK may maqlay?
Maxaa ku eegani?
Ya.
Aan soo kufiyo walaal.
Ama maqlaysaa
Hadalka anaa watay, aan soo kufiyo.
Suga soo kufiye.
Reer UK soo kufino dee.
Waa ninka waa bulsuga waxaa hadlaniyo ha soo kufiye.
War muud gal, war muud gala gabadha qolkeeda.
Gabadha qolka le baan u hadlay.
Muud gal adigoo muud gal.
Muudka ka galda, dhegeyso.
Hadalka anaa
Haye, gabadhaas oo la hadl. War haye, waan ku siinanaa gabadha qolka
hadalka watay gabadhay
Galmudug
Waa wallahi waa hiil weeye.
muud gala.
Gabadha qolka le baan u hadlay.
Hadalka anaa wataye, muud gala.
Haye, waan ku siinan, waa haye, hadalka waan ku siinanaa, gabadha qolka le baan u hadlanaa, murgal.
Muud gala.
Adu maxaa kaa siiya? Yaan kaa qaadanaa.
Cilmiyo de haddaad soo gashay u daa inaan
War muud gal.
War wiilku hadlaayo.
Ana labadiinaba anaa muudkiidin saaray, u kaadiyay gabadha way maqan tahan umalinaya.
U aayo u aayo, hay saarin.
Fadlan. Garaad.
Bal haye, hal qodoban kaa kuu sheegayaa.
Waa buuqaysaan haddee.
Hadalka anaa wataye.
Hadde waa fiiriya, dhegeysta, fiiriya.
Maya, buuqi maayo, hal qodoban kaala hadlayaa, bal ilaahdo.
Horta iyo aniga ma garanayo salaad baan war dhegeysta horta dee horta war suga war suga war suga, aamus walaal.
Muud gal, aan soo dhigo, walaal, aan soo dhigo. Aan soo dhigo, walaal. Anaa hadlayey.
Aamus Jaamac, aamus.
Aniga lama aamusiiniyo.
Jaamac, aamus dee horta aamus.
Hadalka aan soo dhigo.